Ilmaha kula jooga uu leeyahay qur-aanan ku saara sagaal loos oo keenaa la dhaha sagaalkii loos markay cunto ay naagtii wilif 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 naagihii waxaa la dhaha single motherka ebrow ka dhigaa la dhaha sagaalkan loos cun uu leeyahay qur-aanka haa ko Cabaas.
Yaa Waay kaas.
Duqdaan gabartada guriga ku xirta ma ogid?
Haa, ma ogid miya? Sheekas maqal miya ogaaso? Markaasaa la naagihii wuxuu dhahaa la dhahay ilmi cunug waa kula jooga maya dhib male qur-aan. Maalinta dambe wiil yaroo baxaya guriga soo noqda la dhaha oo iska year 7, year 8 ah wuu soo noqday ninkii oo habarta qur-aanka dhahay oo faras camal saaran oo ugu yimid. Soo yiri, "Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Hooyo, hooyo, hooyo!" Ilmaha waa
Ruunay marka qolka umaatay jurja $26 oo ku goojir moogtaa.
Hooyo, ilaahayow rabbiyo ilaahay wadaadadaan he he he.
Markuu ku jirjir umahaadka $26 oo ku goojir moogta kaarkiisa.
Inaa lilah ma wuxuu ku qolka la soo gala ma uu soo geli jiray?
Ah, manba asaa la isku dilaa kaarkiisa 26
Laa xawla laa quwata ilaahay shartiisa ha
Luuqa la ogolayaa laba hadal oo kuu sheegaa mana ku qaabilayo.
Subxaan Allah.
Saa u raadinaysa naftaa kaa
Sameynaa marka waxaan quraan ahayn maku saara?
Maya wuxuu ku
Sagaal meesha wuxuu leeyahay hal cun gabar hadda waxaa idin wacaya oo siduu u gala ay yaabaysid weliba gabar waa cod soo duubi jirta oo dhihaysa war iska ilaaliya ninkaas sug sug wala hadda ii sheegaysa waa waca gabadhaas waxaan leeyahay
Wac,
Magaciis ninka?
Shiiqa kan oo Doctor Cabaas la dhaha waaye.
Aan ani nambarkiisa gabar siiye too ku dhigay.
Ah, Faadimo.
Cabaas M M al Cabaas M M.
Arrintii oo shiiqii ma nooga sheekeynaya leeyahay hadda.
Sheekh ma ahan mid waxaan ka shaqeeya.
Wuu iska dhigaa shiiqa iska dhigaa been waaye.
Haa, mid mid waxaan ka shaqeeyaa.
Ruun ruun Dhakhtar ahow dhahay dhakhtarka wadnaha waay kulahaa dhakhtarka wadnaha ahay.
Waa been intaa wadnaha Doctor Cabaas waa been waay intuu ka laa ilaaha illa Allah.
Wadnaha qala.
Walaalay gabadha wuxuu yiri mataqaana xulba cabe way foolataan ku dhah.
Horta waxaan leeyahay markaan waa sugayaa Faaduma la waxaan leeyahay abaayoy horta waa u sheega waxaan leeyahay adiga waa u sheegaya inay meel aan saaranahay inaan khiyaano.
Haa.
Maba haa, u sheeg, u sheeg, raalli ka noqotee. Istaa nadaafad may haysaa maanta? Dhulka may tirtiraysaa?
Ha ha ha. Shaqo u dirnay.
Shaqay raadsanaysaa.
Cumar shaqo maa geysi.
The person you're calling can't take your call at the moment. Please leave
Waxaa u malaysaa mataqaana habar Talyaanida Talyaani way ka dhamaatay.
Press hash at any time.
Ina qajwa isaawac isaawac waan ku baryaa arrinta shiiqa iiga sheekeynaysaan rabaa Sheekh Cabaas insha Allah isaawac. War ninkan waxaa lagu leeyahay dadka eber
Habaruna marka ninka ma sixraya dadka?
Sagaal loo soo siinaa wuxuu leeyahay dadku iska aaminayaan.
Haye.
Naagiya sagaalkan loo soo ku reysane sagaal loo soo usoo tirinaa sagaal xabo waayaa loo siiyaa mar alle markay afka saas ugu cunto naagti meelay ka baxda kaala sheeg.
Subxaanaka Allah.
Markaasuu qur-aanka midow xabadka ka tumay midow faras camal u koro iyo midow naagihii dameer camal intuu dhagaha ka qabta waxaa la dhahaa soo hirig hirig kor ka saaran. Wiilkaas wuu soo noqday.
Habruuna sawirka ii soo dirtay maa soo saaraa sawirka?
Ha ha habar ha waxaan shidaa walaa sidaa shidaa habar kaa soo saar. Markaasaa waxaa la dhahay markaasaa marka dambe wiil oo teenage-ka ilaahay amarkiis ilaahay aa iska qadaray aa soo noqday. Markaas wuxuu arigay ninkan naagtan dhagaha ku dhaganoo hirig markaas hooyo what happened, what happened, get off my mom.
Allah ilaahayo.
Eber ka dhigay ma
No madow oo gar weyn leh asiga dhanaa cabsi cabsi ah.
Haa samita semester haa wallah gabadhan wallah haddii kaaga sheekaysa waa naxi anoo sakaraaday ku leeda oo gabadhan weliba wallahi
Ayaga ayaga waxaas maxaa niyo aniga waxaas ma aamina ilaahay abuurtiis.
Iska daroog waxaas wallahi baayo sagaal loo soo siiyaa dadka sagaal xabo waa u tirinaa luya hal ma aha laba ma aha saddex ma aha inta naag qolal WhatsApp ka sheegaysa eber oo kasoo dhiga naagihii markaas waa hadda dhaktar iska dhiga.
Istaahil maalintoo lambarkeeda qaataa balaayo ku dhacday moogtaa.
Hadda ka hor Sheekh Rusheeye igu fariista. Alele.
Sheekh Rusheeye ugu fariistay ugu fariistay.
Maya gabaraa soo qortay.
Haye ugu fariistay bay tiri. Ugu fariistay. Sheekh Rusheeye imtixaan waa. Wallah odagaas waa fariis. Musiibo.
Waxaa la dhahaa ceejiyaa la dhahaa way ceejiyaaba.
Fiiri sheeko yaraa idiin sheega kuleeda waxay iska wada dhaadhiciyeen ee waxbaa la igu sameeyey waa la i ilaastay waa la i yeelay. Why? Because Soomaalida dadka ma u baranin dad oo continuous inay shaqeeyaan u barta ma aha. Way shaqeynay, way shaqeynay, way daalay, ma daashi, waxay kusoo dhejinee ee iska dhaadhicinee waaba lii ileeste. Heblo maxaa lagaa ilaysanaa? Laba xabo, laba xabo baatiyaa meel la fadhisaa, laba xabo kareemo qasqasaa meel la fadhisaa, midoo kale laba xabo cabaayada meel la fadhisaa. Maxaa lagaa ilaysanaa? Why, why? Maxaa dadka dheer tahay? Waxaa dadka dheer tahay male. Businessaa ahay, waxaa ku jira 5 sana wax gadooya betel cimri intaan meel soo fadhiistay ilaa igu dhacday dada kusoo wacaay, Allah ayaantaan sibaad noqotay. Waxay rabaan inay iga dhaadhiciyaan. Saan ma ahaan jirin, waa quruxsanaan jirta. Haye, xaa dhaca? Waa lagu ilaasiyaa. Aniga ishaaba aaminsanay, dhibaata waxay ka taagan tahay ishaaba aaminsaneenbu waa lagu ilaysan. Waxaan taagan, maxaa lagaa ilaysanaa? Dad maa wax dheer tahay? Dad qof wax ma dheerid. Naag walba way cuntaa, way cabtaa, wayna soo kacdaa. Wax layga ilaysanaya meeshaa ma yaalaan. Waa lagu ilaystay heblaay, waa la marka waa wada fiiriyey. Haddaa fiiriyey, kulligood il iyo sixiray ka wada cabaadayaan. Reer America kulligood waa la wada ilaystay, kulligood waa la wada sixray dad ayaga dhan, because fiiri, maskaxdaada waxaa gelisid waxay ka awood badan tahay waxa adiga kugu dhaco. Haddaa maanta iska dhaadhicisid waa xanuunsanaya, sariirta kama kiciysid. Hadda ka hore awowgay wuxuu nooga sheekeeyey baadiyaha, Allah u naxariistee, awow hooyaday adeerkeeda. Wuxuu yidhi naag baa xanuunsatay. Naagtii dhakhtar kastaa la geeyey, qur-aan kastaa la saaray. Naagtii waxay iska dhaadhicisay iyadoo jiifto meel baadiyo ah, way soo baxday, kaadiyaa qabatay, banaankaa kaadi loo aadaa, banaankay kusoo kaadisay. Markay soo kaadisay waxbaa taabtay, waxay iska dhaadhicisay bahal baa ku galay. Naagtii waxay tiri bahalaa igu jiro. Sheekh kastaa loo geeyey, magaaladiyaa la keenay, x-rayaa la saaray, waxba makuu. Maalinta dambe nina loo geeyey. Ninkii wuxuu yidhi gabadhan waxa haayo anaa ugu yiri. Bahal maa ku gala? Haa. Wuxuu yidhi waxaa cabtaa daawadan cab. Markaa cabtiduu yiri bahalkaas soo ordaayo soo baxa. Haye, daawadii cabtay. Daawadii markay cabtay wuxuu yiri halkaas ku kaadi, hana fiirinin. Way ku soo kaadisay, way ka soo baxday, bahaluu dilay, wuxuu ku rida kaadidii. Wuu u keen, wuxuu yidhi alla fiiri bahalka intuu la ekaa kaasoo waa soo idinma sheeginay tiri, alla bahalkaasaa igu jira. Naagtii furdug way caafimaaday. Markay caafimaaday wuxuu dhahay waa kaasaa gabadhan xanuun oo qalbiyana haayay. Gabadhii way ka baxday, xanuunkuu ka
Si ahaa cuqdad nafsi.
Marka qofka haddaa iska dhaadhicisid waxaan haddaa cun waa ku xanuunsana, waa xanuunsane. Haddaa iska dhaadhicisid ilaa ay hayso, waa xanuunsane. Haddaa iska dhaadhicisid waa la isixray, waa xanuunsane. Marka sida awowgay ani waxaas iiga sheekay, waa yaraa wallahi, ilmo yara ahaa, 9 maa jira, 10 maa jira meelahaas. Ilaa iyo hadda la iguma karo. Waxaan taaganana waa caajistay, orod kac, balaaya ku aragtay, gymkaaga aad. Ayaana iska caajisa, iska dhacaa oo aan dhan waxaa noqdaa week week shaqada kaa badanayso, waa nastaa xoogaa, kuu nasanaa. Markaa kuu nasta kabacdi gymkayga ku noqdaa, nolosheeda ku noqdaa, xay wax iga xayisan male.
Xaasidka ishiisa waa jira. Maasha Allah ma dhahan.
Quraan isi saar haddaad dareentid wax waxaa is leedahay xoogaa, quraan isi saar. Qur-aanka wax ka awood badan male. Salaadaada duko, weeseyso, il jinni, sixir, qashin, wax walba qur-aankaa ka xoog badan. Maxaa ku dhibe? Ha iska dhaadhicinin. Intaasaa aniga awoodaa, qur-aankaygaasa iska akhristaa, waa iska socdaa. Hadda ka hor aniga lugahayga cirbaha aa waxaa u maleeyay inay wax iga galeen, lugiyaa dhulka dhigi waay, nag waa baxa, x-raya soo kore. Dhakhtarka u tegay, faraha foodooda anoo ku socdo x-ray markaa kore waxaa laigu dhahay wax kugu jira male, lugihii kaala car dhulka dhig adiga, waa dhigi waay. Gabaraa isoo wacday Snapka, waxay igu tiri abaayoy, aniga gabar kala rabnaa inaan kula hadalnay, aqbal. Message isoo dirtay, waa aqbalay. Gabadhii isoo wacday, gabar kale igu soo xirtay, waxay tiri walaalay ma xanuunsan tahay? Markaasaa er sidee ku ogaad lugaha i xanuunaya? Haa, may ma xanuunsan tahay? Haa. Waxay se ku ogaataan dhaa. Waxay tiri waa ogahay lugaha maa ku xanuunaya. Markaasaa iri haa, naxdin kod aniga waa naxay. Waxay tiri walaal naag baa wax kuu walaaqday, ninkii wax kuu walaaqayna maxaa la dhahaa, cod uu soo duubay ayaan dhageystay bes. Markaasaan waxaan dhahay maxay ii walaaqday? Waxay tiri lugaha ka fariisinaa naagtan waaba nacayba, wax ka qaad adi, wax aan ka haleeyo male. Saas miya? Haa, okay. Aabaheyaa wacay, aabahey wuxuu igu dhahay kaali maan dhahay, waxaas wax ka awood badan anaa kuu haaya. Waa baxay, Soomaaliya ka dhacay. Wuxuu igu dhahay listen, salaad la-aan adoo ah, weyse la-aan adoo ah, yaa lagu arkin. 7 beri a 5 in the morning quraan la isaaraya iyo maqribka markii la gaaro a quraan la isaaraya. Hal habeenaa waxaa soo kacay anoo dhididayo oo cabaadayo oo riyo xun inaan arkay camal ah, oo hadda baatigii aan qabay dhan qoye aa soo kacay. Subax haddaa soo kacay, lugeyga caadigaa dhulka u dhigano fay.
Waa fiicnaa. After that qur-aankayga dhac, weysadayda wac, waa qur-aankayga dhac, weysadayda, salaadayda dhac. Fulaynimo leh. Maxaa dhacay dhibaatadaas? After thatna wax ma arkin, balaayo damba ma arkin.
Bay Soomaalida xaasidkooga iska badan. Qofka hadduu waxoogaa yar haysto, shaqshaqaysanaayo, dhaqdhaqaaqaayo, waxay jecel yihiin, ma aqaan, I don't know why. Afrikaanka dhan waxaa islee xaasidnimadu way ku badan tahay, ma garanayo why.
May, laakiin haddaa weyse qabtid wax makaa halaabayo walaa. Intay arkaysiin aan live soo galaya waa iska soo weysaystaa.
Gabadhan qisadeeda markay hadda hadal ka dhamaysatiin ha ku soco.
WhatsAppkaa la iska sirxaabay tiri Maama Malyuun.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, najayna.
Ayadaa wax shishidee.
Hay ugaasada. Ma dhegeysanaa gabadhan taariikhdeeda? Wallahi taariikh
Gabadhan qisaday soo martay, alla gabadhan hooyadeed waxay u gashay.
Wallahi hadday kaa sheegayso inaa ku qabanaysa ugaas way caawa.
Oo, wallaahi oohina.
Gabadha Gabadhana.
Haa.
Yaa gabadhaas sawirkay saaran yahay baa.
Markaasaa falaqaynaysin Hooyadeed markay dhimatay habararteed see u gashay. Xataa waxay tiri umuliso xataa gurigaa laygu keenaya tiri, waa dhiig baxay toban iyo laba caruur.
Haye barin Buula u tuuraa, sug, dhalinyarada waxaa la rabaa.
12 caruur. Qisadan waaba ooynaysin haddaa dhegaysatiin.
Haye, ma sii deynaa? Ma sii deynaa? Waa qosolka.
Qisada gabadhan ma la sii daynaya?
Qisada ma ka dhacnaa? Waa ooyinta.
Ma la falaqaynahaa? Utuur habar. Qosolka waa.
Haye, ma sii deynaa? Waa qosolka. Ma iska dhaafnaa? Waa ooyinta. Ma sii deynaa?
Dhaafnaa ooyinta waa.
Waa qosolka. Ma iska dhaafnaa? Waa ooyinta. Let's go.
Gabadhan walaa waa ooyey markaan dhegeysto, waa seexan waa.
50 qof hadday codeysaa bareer ee dhahda qisada noo daar, waa ku soconaynaa.
Haye. Qosolka qisada noo daar gabadhan.
Recomment anaka mar walba ay kaa qiimeynaa.
Haa, maasha Allah, qosolka gabadhan.
Dadka hoos jooga masaakiinta hadli karin ee jecla inay hadlaan, annaga u hadlaynaa. Haye, qisada ma sii deynaa mise waa iska sii falanqeynaa? Sheekadeena sii wadanaa? Sii daaye. Let's go, let's go. Qosolka, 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 qosolka. Maasha Allah, maasha Allah. Ugaaso, waxaan ku leeyahay hambaliyo saaxiib macaane, ku raaxayso vacationkaada. Waa kuu soo duceynaynaa, faatixan kula garab taagana, maalinba waa kuu soo maraynaa insha Allah. Raaxayso, ma fahatay?
Wanala joogay hadda Kenya shaqa ma joogto.
Runta kabacdi haa hadday free tahay.
Manala joog
Ya, ma habeenku waa idii imaanayaa hadda maalintii oo kale.
Haye, qaali.
Aniga holidaydayda always holiday keliya ma sameeyo, shaqada iigu jirta, ma fahan?
Haa, maasha Allah.
Waa u joogaa, waana shaqeyn.
Yes, good job.
Smart aqli leeyahay ta, maasha Allah. Haa, qosolkii ahaa maasha Ilaahay kuu fududay.
Haa, waan shaqeyn.
Haye, ree Kenya.
Safarkaaga safarada.
Ugaaso waxay joogtaa Kenya, la socda.
Haa, maasha Allah.
Haa, dadka ugaas taageerayaasheeda ka mid ah.
Safarkaaga Ilaahay adiga wiilkaaga Nabad Allah.
Markay soo laabato ay soo noqonayso waa arki kartaa, macquul. Soo laabata.
Maasha Allah. Nabad Ilaahay ku geey, nabad Ilaahay ku soo celiyo.
Meesha taageero badanaa ku leedahay, soo ma ogid? Pageka dad badanaa kaaga xiran xaggee. Yaa ogaas ciyaar matiid.
Dadka u qaraaxeeya.
Ustur haddaa imaadid Bismillah, ustur haddaa imaadid waxaa kuusoo dhaweynaya sida madaxweyne camal.
Maasha Allah. Haa, waa la jecel yahay.
Walaa waa idii imaana insha Allah, maraa idin soo
Maasha Allah.
Insha Allah.
gaaraa.
Insha Allah qaybta koowaadaan ka bilaaba. Haye, dadka dee daar may dhaheen gabadhan.
Daaray dhaheen habar, haa, dad badankooda isku raaceen daaray dhaheen.
Haddaa calool jilcan tihiin haddaa waa kadib waa falaqaynan. Haddaa calool jilcan tihiin, gabadhan hooyadeed anoo ayadoo yara dhimatay maba idinka sii hordhacay. Habareerteed hooyada la dhal oo mataano la ahayd see u geli doonto gabadhan fiirsa. Xataa waa Ingiriiska ay ku dhalatay way Waa idiin shida ahaa qaybta koowaad sugan bilaabay.
Runta abaay macaan, mahadsanid, waa kusoo qabanaya.
Habaruna sheeko xusni miyaa? Xusni miyaa?
Maya, maya, sheeko qiso waaye. Adduunkan waxaan dhici karin habar male. Sugaa usoo bilaaba.
Sheeko xanuun miyaa? Laano hadhow way igu soo noqnoqonayaan.
Maya, maya.
Wixii aan ka fikira.
Habaryar Maya, aad ma aha. Yani gabadha sida loo galay, nolosheeda loo baabiyey, habararteeda hooyadeeda la dhalay.
Dhacay waa baayo, wax ku dhacay ee ka sheekeynaysaa.
Si fiican ma loo maqlaa?
May, dhahoya.
Ah,
Ah, okay, kan kalena kan kala idin shida. Kan waa iska diminaa marka oo space kale. Kan base ma loo baahna marka kan caadigan ku xira. Qisadan haddaa aragtid, gabadha Ingiriiska ku dhalatay, 25 sano guriga ku xirnay, 12 cunug waxaa looga dhalay intii baasaboorka inta Soomaaliya la geeyay. Sug, anaa idin shida. Gabadhan waa adduunka dad saan u xun. Haddana habararteeda hooyada la dhalato mataane ah, hooyada isku aabiina saas u gashay. Ah, sameecad caadiyan ku xiraaya. Sug, kanaa fiican loo si fiican loo maqlo.
Aabaha ilmaha dhalana aa marka.
Ahay, aabaheedna waxaa waaye booliis nin caan u ah. Idinka sheekada dhegeysta waa yaabi doontiin.
Hal mar Repost noo dhaha, hal mar repost noo dhaha.
Aabaheed Ribos aabaha xataa waa laga qariyay.
Hal mar taabta bis.
Gabadhan silacay soo martay. Aabaheed reer Afgooye waa nin booliis la yaqaano, hooyadeedna Mursado waa. Habararteeda wax saa u gela.
Masha Allah. Shaashadana guys, waxaan idinka codsanaa 100,000 insha Allah waa nagu tuuri kartaan.
Haa, ku tuur.
Sheerta, repostiga, qof walba repost ha noo taabto, walaalaha kor saaran, walaalaha hoos jooga, dhag noo siiya repostiga.
Koombi linkigaa fiican Cumar, koobi linki dhe, koobi linkigaa fiican.
Copy linkiga, okay. Aa dhah. Copy linkiga.
Haa, maalmaha asaa la xiiseynayaa, asaa fiican feeral waay.
Wallahi dheh, copy linkiga shidana baryahan.
Wallahi wallahi.
Oo bilinka ribosa noo sheeg taabta.
Ani waa kaa dabageeya wax kasta magtaa waa kaa dabageeyaaye wallahi.
Ani adiga waa ku wataa, aniga adiga
Maasha Allah, habar.
Haa.
waxba agteeda ka taani.
Horta ani fiish buu soo biir makase ani January ah malena hadda January.
January, ha, January, nacam. Team January ay tahay.
Ilaa hadda kula socdaa.
Nacam, I know you abaa macaan. Thank you for your support.
Maasha Allah.
Thank you qof walba oo mar walba i support gareey oo i daawada oo TV-ga soo follow gareeyey ee Cumar Yare ku xiran, waxaa idin leeyahay aniga walaalkiinaa nahay.
Waa ku taageeraa, waa ku taageeraa, waa ku wataa. Meel kaaga harooy ani, meel kaaga harooy.
Aaladan waa aaladeenna, qof aan cuqdad u qabo ma leh, qof walba cafis uu leeyahay.
Waa ku xasuusan doonaa, weligeena ku xasuusan doonaa, taariikhaa noo reebtay.